Shirkadda isgaadhsiinta telefoonada ee Telesom ayaa maanta 20,000 oo doolarka Maraykanka ah ku wareejisay guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada isku xidha deegaanada Allaybada iyo Arabsiyo. Maamula ku-xigeenka waaxda suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha Maxamed Cabdi Darbo oo ugu horreynba goobtaasi ka hadlay ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Qabsanaya shirkadana qayb lixaad ka qaata horumarinta, waana arrimaha shirkaddu ay u aasaasan tahay ee lafdhabarteedu ah. Shirkadana waa shirkad ay ummadda Somaliland wada leedahay, cid walbaana ay ku jirto, gobol ahaana aada loogu jiro. Waxaana leenahay waad mahadsantihiin inaga guddooma 20,000 oo dollar.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Allaybada iyo Arabsiyo Ibraahim Xuseen ayaa shirkadda Telesom uga mahadnaqay ka qayb qaadashada dhismaha wadadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim wabihi. Maanta bisha 28 tahay, waxaan ka guddoonay lacagta 20,000 oo dollara oo aad kaga qayb qaadataan waddada dhismaha Allaybada Arabsiyo oo muhiimad weyn dalka ugu fadhida. Wadda deegaanka leeyahay ma wadda Somaliland oo dhan ummaddu gaal islaamka ku difaacayso. Ka qaybqaadadka amarka ka qaateen aad baadna ka mahadnaqaynaa. Miisaanka xasanaadka Allah idin saaro.
Geesta kale, waxaa isla maanta shirkadda Telesom ay 20,000 oo doolar guddoonsiisay dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Mas-uuliyiinta Telesom ayaa lacagtaasi ku wareejiyey madaxda dalada SONYO.
Boorka toddobaad ee dalada SONYO iyo ruhantiisa waxaa xaliyeen khilaafada Telesom iyo SONYO xil muhiima ka dhexeeya, xilkaasoo in muddo ah. Annaga waxa weeyaan shirkad ahaan, maadaama xoogga ugu weyna noo shaqeeya yihiin dhalinyaro, muhiimad gaara ay SONYO noo leedahay. Runtiina maalintii dhaweyd waxaanu lacagtana dib wareejin weynay, conflictiina dib nooga yar dhigay. Annaga lafta waxaan dee inta odayaasha dhinaca kala dhammaanayaan dee had la sugtaan, waayo muhiimad gaaray noo leedahay, maadaama 85% shaqaalaha Telesom ay dhalinyaro yihiin, ahmiyad weyn bay noo leedahay SONYO. Waxaan kaloo dareysanahay qiimaha SONYO dalka ugu fadhida, maadaama dalada heer qaran ay ka magacii dhalinyarada ay weyn tahay, inay qiimo badan leedahay.
Nana shirkadda Telesom ugu horreyntii markii hawshaan ku jirnay waa warbixintii la siibay koob ka ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Muddo badan baa kolley dhalinyarta SONYO ku bahawday meel kastoo joogaanba kulmo. Markastoo ururada SONYO ku jira ay shaqadu ballaarato, dhalinyarada ay camal u abuurayaan. Markastoon dadaalo, markastoon shaqa abuur badan sameyno, customer baan soo kordhinayna. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Siyaabo kala duwan baan anaguna iniigu soo celinaynaa waxaad nagu taageertaan, oo markastoon hana qaadno, oo wax abuurno, oon shaqo sameyno, oon bulsho fara badan noloshoodii kor u qaadno, si yani direct ama indirect ayaa customerskii kala duwan, yani ganacsatadii kala duwaneedna ay wax soo galayaan.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.